Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale baaq nabadeed waxa ay ka soo saareen colaadda iyo dagaalada mar kale ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa Xamar warka nooga soo diray.
Dadka ooyayana waa dadkiini. Ciroolaan ahay, 70 jir baan ahay, ilmada iga dhacaysa waa iga dhab. Marka ilmadaydana eega xun baarcadaydii baa laanaysay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Walaalayaalo, oohinteeda arka. Walaalayo, hooyada oohinteeda arka, baarcaddeena go-aysa arka. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayna inaad sidayada u kutaalootaan. Wixii dhacay wuu dhacay.
Waa guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo ka qaybgelayay kulan ay isugu yimaadeen Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed oo looga hadlayay dagaalka Gaalkacyo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaalka Gaalkacyo ka dhacaya, isagoona ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug inay wadahadal ku dhammeeyaan colaadda Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay in wafdi ka tirsan Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ay u dirayaan magaalada Gaalkacyo si ay xal ugu raadiyaan dagaalada ka dhacaya magaaladaasi.
Dadka yagana waxaanu sheegayaa, wixii dhacay way dhaceen. Wixii dhacay caanadaa toddobadood baa la qabtaa. Wuxu hadday dhaceen, haddii lagu tunto way sii xoqmataayoo urkutaallo unbay gelisaa. Waxa weeye inaynu ugu deeqno sidii hadda halkan laga qaaday, waxaan u malayn inuu Xirsi sameeyey, halkan laga qaaday dhibaatadaan idinla qaybsanahay un baan idinla qaybsanayna. Waxaanu idinka codsanayna, waxaanu nahay dad badan, fanaaniintoo dhan baan nahay, kii heesayey, kii abwaanka ahaa, kii aqoon-yahanka ahaa, kii dhalinyarta ahaa, hooyooyinkii, kulli waxaanu ku joognaa bulshadii Soomaalida halkan. Kulli waanu wada ooyeynaa, kulli waanu wada ooyeynaa. Oohintaanu idinla qaybsanayno ee hamoodina inaanu idinku imanayno ma ogidin. Madaxdii baa tihiin, waxaad tihiin xildhibaanadii, waxaad tihiin madaxdii gobollada xukuntay. Waxa weeye waxaanu bulshada iyada ooyeysa ee masaakiinta ah ee lagu tuntay, madaafiicda lagu garaacay, ee meydka iyaga hogan un baanu ka dul ooyaynaa, idinku imanaynaa.
Qaar ka mid ah abwaanada iyo majaajiliistayaashii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda ku baaqay.
Wixii dhacay way dhaceen, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad lawaa. Haddaad dhigaleedihiin, waxaana idin odhanayaa Ilaahay ka baqa, isu tanasula. Dil dambe ummaddan ma qaado. Wiil iyo abtig iyo wiil iyo eedad iyo wiil iyo adeerki iyo wiil iyo seedigiis baa wadatihiin. Kala guuri maysaan, meel kala tegi maysaan.
Dowlada goboleedka inta xaggii iska dhigtiin, dadnimo degaan Gaalkacyo halkaas ku heshiiya, isu imaada, wax isdhaha, kana rumeeya, isuna dhaarta.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay heese ka hadlayay nabadda.
Walaalaha kala cawdiyo geyga caabuqa ku dhacay cilada aan baanan lees cafiyaan rabnaa. Hadday caanuhu qubtaan ma uu cayroobinkiin dhaba adiga ceemiye lees cafiyaan rabnaa.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.